Halkan waxaan doonayaa inaan laba baaq aan ka soo jeediyo oo labadaba la xiriira dhiig iyo dhimasho iyo geeri. Baaqa koowaad waxa uu yahay dadka walaalaheen ah ee ku dagaalamaya gobollada Shabeellada Dhexe, ee weliba halka qabiil ka soo jeeda, ee laf ka mida Abgaal Cusmaan ka soo jeeda, ee isqixinaya, islaynaya, ee waxaa la yidhaahdo iska laynaya, waxaa la yidhaahdo dadkii birmageydada ahaa, carruurta iska laynaya, ragga iska laynaya, oo guryihii carshaanta ahaa iyo kuwii waababka ahaa iyo kuwii aqal Soomaaliyada ahaa macaa iska gubahaya. Dadkaas waxaan leenahay Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Xilliga la marahayo waa xilli aydan cudurdaar ku lahayn inaad garan weydaan in la isdilo inay xaaraam tahay, oo dad weliba muslimiin ah oo ehel ah oo walaalo ah. Waa xilli dalku uu ku jiro dagaal, waa xilli deegaanada aad joogtaan ay joogaan cadow aanan idinkala aqoonin, intiina islaynaysa, aan idinkala hambaynaynin, muddo idin dul fadhiyey, dhibaato idinku hayay. Madaxweynuhu uu maalin walba baaq ugu jiro, war dagaalka yaa igu hiilinahaya si aan dalkeenna uga xoreeyo nimankaas dooxatada ah oo manaxayaasha ah oo arxanlaagoyaasha ah oo ummadda kala gaabiyey. Dagaalka noocaas ah inta laga baaqdo, hubkii lala aadi waayey dhinacaas in laiskula soo jeedsado, ayadoo agagaarkiina uu ka socdo oo Shabeellada Dhexe uu ka socdo oo uu ka socdo meesha la yidhaha Galguduud uu ka socdo oo Mudug Koonfureed uu ka socdo oo Hiiraanta deriskiina ah shalay uu ka socday, inaad islaysaan arrintaas xusho darro weeye, ceeb weeye, garasho xumo weeye. Wiilasha tafaha qaawan ee meelaha la ordaayo, qoryaha dabada go-an ee guryahana gubaya, dadkii walaalahooda ahaa ee ehelkooda ahaa ee dabka gelinayo, dadkaasu dab iyo naar unbay idin gelin karaan ma ogiye, guul walaalayaal idinma horseedi karaan, janno idinma horseedi karaan, wanaag idinma horseedi karaan. Ahlulxalli walcaqdiga inay taliyaan baa loo baahan yahay. Qoys waxaan ku naqiinay qabiilkaas, waxaan ku naqiinay qoys ahludiin ah oo ahlulqur'aan ah oo culimo leh oo abka ab Ilaahay diintiisa usoo dagaalamahayay, usoo adeegahayay, faafinahayay. Dadkii sidaa ahaa maalinka maanta ah in Soomaaliya oo dhan ay daawanayso ayagoo buulashina iska gubahaya, isna eryanaya, arrintaas waa arrin runtii qalbiga ka oheysiinaysa, indhahana ka ilmaysiinaysa weye. Nabigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yarjicu bacdukum riqaaba bacd." Gadaashay ha u laabanina gaalnimo oo markaa qaarkiin qaarka kale uu qoorta ka jiro, qoorta ka garaaca, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Isdilka noocan oo kale ah nabigu wuxuu ku sheegay gaalnimo, oo waxay tahay yacni wax diinta Islaamka aanan boos ku lahayn, caqiidadii fiicneed aanan boos ku lahayn, geesinimadii iyo ragnimadii aanan boos ku lahayn, ehelnimadii iyo arxannimadii aanan boos ku lahayn, waxaa la yidhahda sooyaalkii iyo taariikhdii iyo isla deganaanshihii iyo mustaqbalka dambena aanan boos ku lahayn. Walaalayaal, haddii farrinta idin soo gaadho, imaamka oo baaqaya oo hadlayana waa maqlayay, jazaahu llahu khayran. Madax kale oo ka hawsha intay galeen oo Sheekh Shariif u weyn yahay iyo ugaaska oo hawsha intay galeen soo qaboojiyey oo damiyeyna ayana waan arkayay, Ilaahay ka ajirsiiyo. Dadka meesha jooga xil wuxuu ka saaran yahay dadka daalimiinta ah ee mujrimiinta ah ee ugu filan inay dabka huriyaan in gacantooda la qabto. Haddii kale dembiga meesha ka dhasho cuquubadiisa dadkao dhan ba wada dhexlaya. Waxaan ujeedinayaa marka reer Shabeellada Dhexe, qabiilkeenaas Abgaal Cusmaan, inay isdaystaan oo Ilaahay ka yaabaan oo ishambeeyaan oo ay ka joogsadaan ficilkaa xun ee faraha lagula jira maalinka maanta ah. Ilahina waxaan u weydiinayna subxana wa tacala maslaxad khayr qabta inuu dhexdooda dhigo. Baaqiga labaad wuxuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo oo runtii aysan dhibaata ku yarayn, xaaladda ay ku jirtay oo amni darro iyo xaaladda ay ku jirtay oo mashaakilaadna ay ahayd xaalad cid xasdaysa iyo cid kuunyaysa midna aanay jirin. Tiibaa waxaa lagu sii daray mar walba inaan maqallo war naxdin leh oo qalbiga soo fuuqsanahay oo soo booda. Wixii shalay laga soo sheegay magaaladaas iyada ah wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Ha noqdo ficilka dil lagu sameeyey ilmo yar oo 11 jir ah, si xun loola dhaqmay, wiil baa laga hadlaya la kufsaday. Soomaali taariikh waxba haba yaraatee kuma dhex qarsoonto. Walaalayaal, haddii aad ceeb samaysaanna ceebtiinna waa la maqli, haddaad sharaf samaysaanna sharaftiinna waa la maqlayaa. Dulmiyada noocan oo kale ah ee lagu sameeya dadka ducafadana waa meelaha iyo waxyaabaha sababa ama uu ka dhasho halaaga iyo burburka ama qolo dhan inay roganto. Laamaha ammaanka iyo madaxda dowladda, khaasatan guddoonka gobolka iyo guddoonka degmada, dadaalkii ay sameeyeen ee dulmigii shalay ka dhacay meesha iyada ah ee wiilka yar ee 11 jirka ah ee laguna faraxumeeyey laguna dilay, Wixii dadkay usoo qabteen arrintaa iyadaa tuhmadeeda waa ku mahadsan yihiin, lakiin waxay u baahan tahay arrinta tan waa soo laalaabatay. Gabar baa ka horreysay hadda ka hor qisaas ay ka dhacday arrinteeda ay ku dambeysay in la qisaasay raggii dhibaatada geystay, oo in iyadana inta saasoo kale loo galay oo la kufsaday oo la xumeeyey, markaa kadib haddana la dilay. Hadda waxay maraysaa wiil bay maraysaa. Talow maxaa ku xigi doona haddii waxaas sidaa faraha looga qaado ama ay soo laalaabtaan? Ma dhici kartaa wax intan ka weyn oo aynan sawiranaynin inay u tallaabsadaan dadka waxaanoo kale ka shaqaynhayo? Waxaa loo baahan yahay sida axaadiistii Cabdullaahi bin Rawaaxa ku sugnaa, cadaaladda waa waxa cirka iyo dhulku ay ku taagan yihiin. Walaalayaal, kayskan cadaalad buu doonayaa. Wiilkeena yar ee la dilay ee dulmiga lagu sameeyey, kuwii dilay in cadaaladdu ay qabato oo waxa ay mudan yihiin ay marsiiso ayaa loo baahan yahay. Kufsiga sidiisaba shareecada Islaamka marka la raaco waxa weeye xukunkiisu waa dil. Xeerka u yaalla waddankan Puntland, gobolkan Puntland, ama waxaa la yidhahdo maamulkan Puntland ee kufsigana wuxuu qorayaa inuu yahay xadkiisu xiraabo, qofkaas inuu yahay qof jidgooye ah oo awood isticmaalay oo qof dhibaateeyey, oo xitaa qofka yuusan dhibananay bimujarad inuu kufsigaas intuu awood u isticmaalay uu ku kacay, inay waajib tahay in ummadda laga qabto oo cadkaas faasidka ee bulshada ku jira la jaro. Haddii uu intaa kusii daray waxaa la kufsanayay inuu yahay lab, haddana loogu sii daray dil, dee dembigu intaas waa kasii culus yahay, cuqubadiisana waa ka cuslaanaysaa. Waxaan maamulka ku adkaynayaa in falkan hadda dhacay ee gacanta ay ku hayaanna laga sameeyo cadaalad. Falalkii ka horreeyey ee kaysaskoodii inta la xukumay aanan tallaabada laga qaadinna tallaabo laga qaado, si ay u badbaadaan odayaal iyo wiilal maalinka maanta aan nabad qabo oo aysan taariikhda ugu gelin wax daran. Waayo fitnadaad ku dhowrata deriska gurigaagaad ka filanaysaa berrito hore dadka faraha aad ka qaado. Waxaan marka walaalayaal idinku baaqayaa, idinkuna adkaynayaa in arrintaa iyada ah aad tallaabo u qalanta sharafta iyo karaamada iyo islaamnimada iyo waxaa la yidhaahdo taariikhdii gobolkan uu lahaan jiray in go-aankeeda laga qaato. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo falalka kufsiga ah marmarna waa kacaan, marmarna waa damaan. Falalkan kufsiga wax iska yimaada ma aha, waa in la raadiyaa cidda ka dambaysa, hay-adaha fangaraynaya, dadka doonaya in ummadda dhexdeeda fasaad laga dhex sameeyo, doonaya inay lacagta ku qaataan oo abaabulaya kooxaha noocaas ah oo u keenaya daroogada oo u keenaya khamriga. Waa in cudurka aasaaskiisa iyo dhibaatada aasaaskeeda in lasoo daweeya oo aan lala macaamilin oo keliya boogta in dusha laga dhayo. Shaqo adag baa idiin taalla, xasilintii amnigaa idiin taalla, dhaqan xumada la dagaalankeeda idiin yaalla, dhowrista sharafteenna ayay xil weyn uu idinka saaran yahay baa idiin taalla. Waxaan Alla idinka baryaynaa inuu idinku guuleeyo dhacdadaas iyada ana aada Soomaali iyo dadka muslimiinta ah ka maqashiisaan wax u qalma oo qalbigooda uu ku dego oo cadaalad ah, si ay ugu qoos qaataan kuwa waxaanoo kale ka shaqaynaya dib damban aysan usoo noqonin.